Sameeyo wax walba anoo og ayna qadar yihiin. Qof kasta adduunka la jecel yahay oonu joogaynin, qof walba adduunka ka tegayo. Nabigeena suubanaa sallallahu calayhi wasalam uu adduunka ka tegay, haddii la joogaayo uu joogi lahaa ka sharaf badnaa. Haddana ma garanayo wallah waxa sameeyo, ma garanayo. Qolaa ku jiraa noloshayda dhan oohin. So maxaan sameeyaa wallahi ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamada saaxiibtayda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Waa walaashin Saam Cabdi oo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan channelkayga hadaa ku cusubtahay subscribe saar, haddaad hore noola joogtana comment, like, share intaba ay kaa helno lagu saacidee walaalo jira. Soo dhawaada meel walba joogtiinbo asxaabtayda qaaliga. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadbo waa idin mahadcelinaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta cusub waa soo dhaweynaya, asxaabtii hore iila joogtana waxaan leeyahay kama daali doono mahadcelintiine. 1001 jeer soo dhawaada, madaxaad noo saaran tihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhowr video oo yaryar oo goosgoos aan rabaa inaan ka hadlo. Alxamdu shukri, horta labadan bari waa caajisnaa, ilaa hadda caajiska waa dareemaya, laakiin alxamdu shukri mar marka dambeyso waxaa dareemaya inaan Ilaahay naxariistiis iyo nafiskiis aan dareemayo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi shukri leh. Shaydaankan xanuunsan, bini-aadanku waa daciif, waana uu xanuunsadaa. Dembi dhaaf Allaha nooga dhigo intii xanuunsano islaam xanuunkooda dembi dhaaf Allaha uga dhigo, samir ay ku samraan xanuunkoodana Allaha siiyo. Fideoyaalkan dhowrka hor raba inaan ka hadlo, sida hadda gabadhii aan abaayadeena hadda isla fiirsanayna ama isla dhegeysananay oo kaleeto, gabadhii wiilka ka saqiiri jiray oo Malaysia joogtay waaye. Waxay sheegaysaa inay barihii bulshada marmar dhif ah wax TikToka ay waxay isaga soo duubeysaa muuqaal yar oo aad iyo aad u murugo badan oo aada u murugo badan. Waxaan dhihi lahaa horta, waxaan leeyahay waa u duceynayaa awalan, Ilaahay ducadeyda ha u aqbalo iyo midda islaamka u duceynayaan oo dhan. Awalan waxaan leeyahay horta walaala, Ilaahay subxaana watacaala samir jamiil ha kugu risaaqo oo samir Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala samir ha ku siiyo. Ta labaada kula talinayana waxay tahay inay ka dheeraato meeshaaseeto, ay ka fogaato at least, xataa haddaadan xataa magaalada ka tegin, xataa guriga bedelo si aad u samirto oo maarata nafta u samirsiiso oo cunuga dharkiisii iyo meeshuu kugula dheeldheeli jiray iyo gurigii iyo wixii aad uga hawagedisato. Wax kasta markasta waxa aad ka dheeraato waa hilmaamtaa oo sidub siba sibay dhaantaa. Markasta aa waxa ka fogaato ama ka dheeraato waa hilmaameysaa oo xoogaa maskaxdaada way kasii baxayaan. Haddaad ka tegi karta magaaladan oo ka tegi kartana, hadda Soomaaliya oo kale haddaa aado ama gobol kale aa aado, ayaan soo joog oo kusoo hawo bedelo. Horta taasaan kula talin lahaa. Ta labaadan kugula talinayana waxay tahay, maxaan ku dhahay, te inaad mar kasta aad adkaar akhrisato, Qur-aan aad akhrisato, adkaar akhrisato, Ilaahay subxaana watacaalana aad weydiisato samir jamiila inuu ku siiyo oo Ilaahay kaa samir siiyo. Cunugaaga saqiir buu ahaa, wuu kuu saqiiray, aakhiraad ku kulmaysin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay saqiirkaaga aakhira wuu ku siiya haddaad u samirto. Maxaan ku dhahay te annaga dhan waxaan haysanaa waa ammaano, Ilaahay baa noo dhiibtay, waana ammaano. Goorna laga qaadanayo in anagu ka hortagin, ayagoo naga hortagayana ma ogin. Ilaahay subxaana watacaala kuwa samra ha naga dhigo oo qadarta ku qanca ha naga dhigo. Adigana mid qadarta ku qanacdoo samirta Allaha kaa dhigo. Qof baa maxaan ku dhahay te asxaabteyda qaaliga, xoogaa waxaa moodaa inuu maaska i dhibaayo, xirnaashaha uu ii xiraya maadaama aan xanuunsanahay, uu maaska xirnaashihiisu i dhibaya u maleysaa oo xoogaa naft naqaska naqas aan dareemayo. Anyway, abaayadeena taladan kula talin lahaa taas waaye. Markasta haddaa Qur-aan akhrisatana oo Ilaahay u dhawaato, adkaarta akhrisatidoo maxaan ku dhahay ti aad tasbiixda badsatana, Ilaahay samiruu ku siinaya oo adkaarta afka aa ku hayso Ilaahay samiruu ku siinaya oo Ilaahay baa ku samir siinaayo. Ilaahay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Waan dareemi karaa xilliga uu maraayo cunugaas yarka oo kaa saqiiray ama kuu saqiiray, xilliga uu maraayo waa dareemi karnaa. Xilli maaragta ilmaha xilliga ay qurux badan yihiin oo maasha Allah ay soo kaceen oo labisteen oo isqaadqaadayaan oo ahaa, laakiin Rabbi subxaana watacaala, Rabbigii shala ku siiyo gacanta kuu saaraa maanta kaa jeclaaday. Ilaahay subxaana watacaalana qof kaste Geeridu way sugaysaa, saqiir iyo kabiirba way sugaysaa, ama qayngaar ama saqiir ama waa un ku sugaysaa meelaad ku baxdaba, adiga taada tabar aada u heynin. Marka waxaan ka baryayaa Ilahay inuu samir jamiila kugu risaaqo, meeshana inaad hawo bedelato, meeshana aad bedelatana jeclaan lahaa. Tan kaleeto, inaad dhex gasho bulsho aa fiicnaan lahayd, sida faamilkaaga oo kale, asxaabtaada, dadkaaga, oo aadan qol isku xirin. Mar kasta keliga aad noqoto, xasuus baa kusoo gelayso oo waxbaa soo xasuusanaysaa. Laakiin mar walba dad aa ku dhex jirtid, xasuusta way yaraanay xoogaa, sheekadaas iyo bulshadaas iyo waxaaseeto xasuusta way tegaysaa, oo maaragtay waxyaabaa kugu soo noqnoqonaya way baxayaan. Marka taas waa walaasheen baan kula talinaya, uguna duceynaya Ilaahay ha u aqbalo, inuu Ilaahay saqiirkeedaas aakhara uu aakhara, maxaan ku dhahay, ku kulansiiyo, adduunkuna ay ku samirto, mid qadarta ku samirta Ilaahay uu ka dhigo. Markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo bal video waa ila daawada.
War waa idin salaamay. Shacib, adigana waa ku salaamay.
Haye, ku socdaade.
Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan.
Asxaabteeda qaaliga, videogan aad soo aragteen baan rabaa inaan ka hadlo qofkan baraha bulshada qabsaday oo lagu muransan yahay, ma ninba ma naagba, ma ninba ma naagba, ma ninba ma naagba. Aan rabaa inaan ka hadlo qofkan. Waxaa lagu hayaa waa wiil Shucayb baa la dhahay, wiil buu ahaa, haddana naag buu isu bedelay oo naag buu iska dhigo. Waaba aragnaa hadda waxaa ka muuqda dhaqamo naageed ama sansaan naageed ama suurad naageed baa ka muuqato. Wallaahi aniga maaragtay arrintaa aad bay iiga yaabisay. Wuxuu yidhi hasha maankeega gadee masaaray laqadoo dheh, ilaa hadda meel aan u bixiyo waa garan la-ah. Ayagoo live ku jiraan hadaayta soo fiirsaday, wuxuu ku doodayaa qofkaanu wuxuu yahay anigu ma aqaan. Wuxuu ku doodayaa anigu nin ma ahayna, naagaa ahay, Shukriyaa lay dhahaa, naagaa ahay, waxyaabaad la wareegaysin igala taga. Laakiin dadkii dhahayn annagaa naqaano oo meeshuu kasoo jeedo iyo meeshuu ka imaadaanba naqaana iyo gobolku ka imaaday iyo ciddii dhashay aan naqaana, dadkii dhahayaan aa meesha ku jiraan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa nin hadduu yoosaan isu galay, wallaahi bilaahi, adduunyada waxaa waaye horta nooguma horreyn asaga, oo asaga nooguma horreyn wiilal gabdho isu bedelay oo halaabeen oo nolosha ka dhaceen. Asaga nooguma horreyn, wiilal badan oo Soomaaliyada sidaas noqday, sida Blue Makeup oo kale, Deeqoow oo kale, maxaan ku dhahay, kii kale oo isna codka weynaa. Ma la soo koobi kara, hal iyo laba midna ma ahan, way buuxaan. Inta la arkaayo oo social media ku jirta waxaa ka badan inta aan la arkayn oo qarsoon baa ka badan. Adduunyaha lowday oo maaragtay madaxa ku socoto, adduunka doonahan daba ordaynaayo, maalin walbata wax intaa aragnaa ku sasaynaa, ku haynaa, maxaa dhacay, maxay noqotay, maxay noqotay? War adduunyadan waa adduunyo madaxa ku socoto ay u dhamaatay. Adduunyo gadoonaan ku jirnaa, adduunyo gadoonaan ku jirnaa. Xilli waxaan ku jirnaa ay wiilashii Soomaalida ahayd oo shalay hebel la dhahaay, hebel la dhahaay, maxaan ku dhahay, uu maanta inta kala fireeyo uu isbedelayo, kuusoo xiranayo dirac baati oo kuusoo niikinaya joognaa. Ilaahay subxaana watacaala shartiina hanaga duwo, shartiina Alle hanaga duwo, adinka le hayna ku ekaato shartiina iyo shar kaleba Ilaahay hanaga duwo. Ilaahay subxaana watacaala awlaada hanoo asturo, Ilaah awlaada noo asturo, Ilaah awlaada noo xifdi. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, sharta bini aadamka iyo sharta shaydaanka intaba naga badbaada. Shaydaan baa qaatay, shaydaan baa duufsaday, wax daran oo shaydaan qaatuu noqday, shaydaan baa ka qaalib noqday. Waxaan arkaya maamadan bal ila daawada.
Wadanka anaa keenay, inaana keenin ba ii wanaagsan leedahay Soomaaliya iigu dhin.
Maamada waxay ku calaacalaysaa oy leedahay anaa keenay waddanka uu ku halaabay, haddaana keeni lahayn ma uusa halaabi lahayn, oo waxyaaba noocaasa ku calaacalaysaa, anaa keenay, anaa sabab u ahaa. Horta waalidka cunugiisa meelaha uu ku halaabayo iyo meelaha uu maaragtay ku magacisoobayo oo fasahaada jirta inuu geeyo, inuu sabab u noqo dembiga waxbuu ka leeyahay oo sabab uu noqon karaa. Waayo cunugaaga oo aan aqligiisu qaybsamin oo qayngaarin oo diin fiican aada barin oo aada dhaqankiisa barin oo yaani cunugaagooba isku filnayn, haddaad geyso waddan xun oo haleysan oo hore ka raaco wixii wareersanaa, dee dabcan waxaad sababaad u noqotay, adna sababaad u noqotay oo sababaad u noqotay dembigaasayta, maxaan ku dhahay te waxbaad ka leedahay oo sababaad u noqotay. Wixii dhacayan waxaa le 1000 sanay kaa weyn yihiinaa dheh, wixii dhacaay 1000 sanay kaa weyn yihiinaa dheh. Laakiin qof qayngaaro oo ikhyaar lahoo qayngaaro, adigu aad si fiican usoo barbaariso, diintiisa iyo dhaqankiisaba intaad bartay, duurkaas kaamar hadduu duurkiisa gala, asagay u taala dembigiisa, saa iskale, ad waxba kama lihid.
Laakiin inta uusan qaangaarin cunuga, maxaa lagaa rabaa, hooye abo? Inaad gacanta ku hayso, diintiisa aa barto, dhaqankiisa aa barto, maxaan ku dhahay te, waxyaabaha wanaagsan aa barto. Xataa cunuga hadduu fudfudud yahay, aad tirahda, "Kan muu jeedaa, haddaan dibad geeyo waxaan ka baqaya duurkas inuu galo," aad ilaa ay xad aad u fiirsata ilmahaaga, keebaa, maxaa ku dhahay, meesha sida ku dhaqmi karta. Dabcan hooyada way kala taqaan ilmaheeda, midka fudfudud, midka wanaagsan, midka diinta xaggeeda ku ad adag, midka. Inkastoo adduunka maanta uuna xaalkiisa fiicnaan, uuna xaalkiisa fiicnaan. Hadda kor waxaa naqaanay sheekh TV-ga Universal qur-aanka tasfiirka qur-aanka ka tabin jiray oo ardada ilmaha lifeka qur-aanka kaga baxo ka sixi jiraan aqaana, Sheekh Elyaas la dhihi jiray. Hadeertaana waa heesayaa, dig dig digtaas ku haya, waa heesaa, heesaha Hindiga iyo heesaha su u qaadaya waa yaabaysaa. Walaa wixii shaydaan qaadanaya yaraan iyo weynaan midna ma lahan. Wixii Ilaahay hanuuniyaa hanuunsan, wuxuu shaydaan qaalib ka noqdaan waxay yihiinba wuu ka noqdaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay waxaan ka magan galnay inta xun baan Ilaahay ka magan galnay. Ilaahayo, Ilaahu awlaada noo toos, Ilaahu annagana toos, Ilaahu Rabbi Raxmaano sharta shaydaanka iyo sharta bini aadamka naga xijaab. Hooyadaas waxaan dhihi lahaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Qofaan dhiman noolayna weeye qofkaasi. Hadduuba sidaas noqday oo sidaas ay runtahay laga sheegayo oo waxyaabaha kan ay run yihiinba, nin waxaa naag uusan ahayn nin uu ahaan jiray, wallaahi samir iyo iimaan Allah kaa siiya aan leeyahay. Waa xanuun badan tahay inaad samirtaa, way xanuun badan tahay. Hadduu qofka inta dhinto god uu kaa galo, waa ka samri kartaa, laakiin qof aan dhimana nooleyn oo ku horyaal oo saan u rafaadayo oo wiilkaaga adi aa soo korstay hebel la dhihi jiray, wallaahi qaracan ka weyn ma jiro, qaracan ka weyn ma jiro, qaracan ka weyn ma jiro. Ani waxaa ugu duceynaa maamaas Ilaahay inuu qalbigeeda u dejiyo, dembigiisana iska qof qayngaara waaye, iska dhaafaan leeyahay. Waxaan arkaa isagoo wuxuu watay calanka ee Somaliland buu watay, wiil hadaay kula murmaayo, "Calanka noo bixi," oo dhahay, "Calanka ma keligiina, maxaa ku dhahay, iskale soo lagulama laho calanka, maxaa calanka markaa bixi idhahayso, yaa u dhalata adi?" uu leeyahay. Uu murma, indha adagka waa kaa indha adagya, waa kaa xoog badan yahay. Subxaana malaka alqaduus, subxaana malaka alqaduus. War Soomaali Maxamedey, war channelka subscribe saara oo like noo saara oo share oo commentiga ku dhex rafta oo ra'yigiina ku dhiibta. War like, waa subscribe iyo reeba iyo like waa dhexalka keliya inu ku leeyahay. War waxaan adduunyada tan gadoontoon dabadeeda ordayno oo eber ee u dhammaatay baanu daba soconaaye, suuxur wax laga yaabaa la arkayaahe. Subxaana malaka alqaduus, subxaana malaka alqaduus. Ilaahayow, Ilaahu Rabbi Raxmaan, sharta adduunyada naga badbaadi. Rabbi Raxmaan, Ilaahu adduunyada sharteeda naga badbaadi. Ilaahu hana fidmeyne, Ilaahu fitanta adduunyada fidmadeeda Ilaahu naga badbaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.